Arrinta kale oo waxa weeyaan aan lagu afurin waxa weeye haddii la isticmaalo ixtilaam. Ixtilaamka waxaa la yidhaha qofku inuu inta seexdo maniyu ka timaado, ta wax ku yani ru'yo iyo qarow iyo wax arko, isagoo ninkii naag uu tegayo iyo gabadhii oo nin la joogo iyo saas ayaa mani uga timid, soonku ku buri maayo. Waxaa la isku hayaa in soonku ku burayo iyo in kale mas'alada la yidhaha alistimnaa. Istimnaa waxaa la yidhaha inuu ninku isticmaalo gacanta ee uu iska soo saaro biyaha. Masalada ayada ah culammada islaamka agtarkeedu waxay u arkayaan xaaraam inay tahay, saas ayaa raajixa xaquna yahane. Laakiin Imaamu Axmed qowlow iska leeyahy raximahullah iyo ninka Ibnu Xazmi la yidhaha isagu aad ugu ad adag, waxay qabaan inaan istimnuhu mashkulad lahayn, qofkuna uu isticmaali karo. Nimanka qaba waa la isticmaali karaa ma qabaan in soonku ku burayo marka. Laakiin yani waxaa aayadaha qur'aanka ku cad istimnuhu inuu xaaraam yahay, waayo Allah yidhi: waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila calaa azwaajihim aw ma malakat aymaanum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa wara'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Haweentiisa iyo addoonta uu leeyahay ka gadaal qofka meel kale biyihiisa ku daadiya waa xadgudbay, Ilaah baa ku xakumay. Ninka gacantiisa biyaha kusoo saara halkaasa ku jiraa. Marka nimanka odhanaya waan soo dhoweyn lahayn aqwaasha Imaam Axmed loo nisbaynayo iyo tashdiidka Ibnu Xazmi uu iska leeyahay oo ah istimnaha dadka wax ka sheegaya inuu aad derbiga uga tuuro ah, masalada ayadaa nimanka waa loogu awood badan yahay, dib bay isaga tegayaan. Waxa weeyaan istimnuhu mamnuuc weeye. Ninka gacantiisa biyo isaga soo saarana hadde waxuu noqday nin soonkiisa ku cayaaray. Dib haddii loo murmo waxaa la odhan doonaa naag baa laga hadlaya, gacan laga hadlimayn, gacanuna islaan maahan, saasaa lagu murmi doonaa. Haddii weli waxay haystaan layn ay kugu difaacaan ay kugula murmaan, laakiin masaladu waa masale mamnuuca oo aan la ogolayn marnaba.